Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ayaa si rasmi ah u wareejiyey taliskoodii magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baay, iyagoo amniga magaaladaasi ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad ka dhacday saldhigga ciidanka Itoobiya ee degmada Buur Hakaba ayaa waxaa maamulkii mas'uuliyadda amniga si rasmi ah loogu wareejiyey qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo sii wadi doona sugidda amniga magaalada Buur Hakaba oo ah deegaan muhiim u ah gobolka Baay. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshaha ay amniga dalka ugu wareejinayaan ciidamada Soomaaliya, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo socday. Tallaabadan waxay astaan u tahay dardargelinta wareejinta mas'uuliyadda amniga ee sida tartiib tartiibka loogu wareejinayo ciidamada amniga ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska. Sidoo kale qoraal ayaa lagu sheegay in wareejintan ay astaan u tahay tallaabo kale oo muhiim ah oo lagu xoojinayo arrimaha amniga ee Soomaalida hoggaanka u hayso iyo dardargelinta wareejinta mas'uuliyadaha amniga dalka. Saldhigga Buur Hakaba ayay haatan la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo 2014kii waxaa ka howlgeliyay ciidanka Itoobiya, halkaasoo ay ka fulin jireen howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Tallaabadan ayaana sidoo kale loo sababeynayaa dhaqaale xumada soo wajahday howlgalka oo haatan wajahaya mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaayay abad soo mara. Si kastaba, Buur Hakaba oo ah magaalo istaraatiiji ah ayaa waxaa hadda ku sugan ciidamada militariga Soomaaliya, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad deegaanka oo maalmahan howlgalla ka wada magaaladaasi. Wareejintan saldhiggan Buur Hakaba ayaana sidoo kale kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay dardargelinayso qorshaha in ciidamada Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan dhammaan mas'uuliyadda guud ee amniga dalka.